Warbaahinta dalalka Bakistan iyo Indiya ayaa si weyn u hadalhayay sheekooyinka ku saabsan dhacdo dhowr maalmood ka hor uu gantaal si qaldan uga fakaday dalka Indiya gudaha dalka Bakistan. Gantaalkani oo qarax weyn dhaliyey ayaa ku dhacay degmada Jano, sida saraakiisha Bakistan ay ku warameen. Indiya waxa ay sheegtay in gantaalkaasi uu ka soo fakaday kadib markii cillad farsamo uu qabsaday, balse su-aalo badan ayaa hareeyey, sida ay ku warameen warbaahinta maxalliga ah. Dadka qaar ayaa isweydiinaya waxa dhici lahaa haddii gantaalkan meesha uu ku qarxay ay ahaan lahayd magaalo weyn. Shuruucda dhinaca gaashaandhigga ee caalamiga ahna waxay dhigaysaa in shay kasta oo hawada waddan kale u gudbaa uu yahay weerar, haddii ay dhacdo in gantaal uu yahayna waaba ay kasii xag jirtaa. Waxaana qasab ah in lama huraan ay tahay in dalka uu ka jawaabo. Sidaasi awgeed, Bakistan ayaa lagu ammaanay inay qaadatay go'aan xigmadaysan oo aysan ka falcelin, wax tallaab militari ahna aanay qaadin, xilli la ogyahay labadan waddan heerkooda cadaawadda ka dhexaysa ee soo jireenka ah iyo sidoo kale in ay wax kasta dhici kareen. Dadka arrintan ku bogaadiya Bakistan waxaa ka mid ahaa saraakiil sarsare oo Indiya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xarunta cilmi baarista iyo siyaasadda ee dalka Indiya. Waxay sheegeen in gantaalka noociisu yahay BrahMos uu si qaldan ay Indiya ugu riday Bakistan 9-kii bishii Maarso sanadkan 2022, balse jawaabta ay ka bixisay Bakistan arrintani ayaa ahayd mid ka dhigan mid nabadeed. Labada wadan ee dariska ah ayaa ku hubaysan hubka sida ba'an wax u gumaada ee nucleerka, xiriirkooduna waa mid si joogto ah u xun. Mas-uuliyiin ka tirsan cilmi baarista ee siyaasadda Indiya ayaa Bakistan ku ammaanay arrintan, balse waxaa su-aal iska weydiinayaa gantaalkani soo qaldamay uu ku kicin karo xiisadda u dhexaysa labadan wadan oo aada u xasaasi ah. Maadaama aanay taasi dhicin, wariyaal badan oo reer Hindiya ah iyo khubarada militariga ee waddankaasi waxay dowladda Bakistan ku ammaaneen tallaabadani. Intaa waxaa dheer in Indiya ay dhowr maalmood kadib ay qiratay qaladkan ka dhacay. Bakistan waxa ay sheegaysaa inay tixgelisay hadalka Hindiya ee ku saabsan shilka ee gantaalka, iyada oo dalbanaysa baaritaan wada jira si loo ogaado si sax ah xaqiiqda dhabta ah ee qalabkan halista badan. Waxaana dhacdadun ay dhalinaysaa dhowr su-aalood oo xasaasi ah oo ku saabsan barotokoolka amniga iyo ilaalinta farsamada iyo ka hortagga shilalka ama gantaalaha aan la fasixin, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan Sabtidii, iyada oo raacisay in Indiya ay tahay inay bixiso sawir cad oo ku saabsan duruufaha keenay in gantaalkani la rido. Haddaba waa maxay sababta Indiya ugu fashilantay inay si deg deg ah ugu wargeliso Bakistan wax ku saabsan gantaalka shilka ah ee ay soo riday oo ay sugtay inay qirato ilaa kadib Bakistan markii ay ku dhawaaqday dhacdadani iyo inay raadsadeen caddeen? Sidaasi ayay Bakistan sheegtay. Islaamabad waxaa kaloo ay weydiisay New Delhi inay sharaxdo haddii gantaalka runtii ay gacanta ku dhigeen ciidamada hubaysan ama qaar ka mid ah canaasiirta xun. Saraakiisha Bakistan ayaa goor sii horeysay waxa ay sheegeen in gantaalkani uu ahaa mid aan hubaysnayn, uuna ku dhacay meel ku dhow magaalada bariga dalkaasi ku taala ee Janu, qiyaastiina 500 kilomitr caasimada Islaamabad u jirta. New Delhi waxa ay qiratay Jimcihii cillad farsamo inay ku timid dayactirka caadiga ah ee gantaalka 9-kii Maarso, waxaana la ogaaday in gantaalka uu ku dhacay deegaano ka tirsan Bakistan. Inkastoo dhacdadu ay ahayd mid laga xumaado, haddana waa arrin lagu farxo inaanay jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay shilkaasi, wasaaradda difaaca Indiya ayaa sidaasi sheegtay. Waxaa kaloo ay tilmaantay in dowladdu ay si dhaba u eegeyso oo ay ku amartay maxkamadda sare baaritaano. La taliyaha amniga qaranka ee Bakistan ayaa sheegay in mas-uuliyad darro aada u weyn ay tahay New Delhi in islamarkii aysan ku wargelin Islaamabad soo rididda gantaalkani sida ulakaca ahayn u aaday dhulka Bakistan. Xaaladaha dhabta ah ee ku xeeran dhacdadani waa in sidoo kale la baaraa si loo hubiyo in tani ay tahay mid aan lagu talagelin, ayuu yidhi taliyaha amniga qaranka Bakistan. Xafiiska arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa Jimcihii isna u yeeray mas-uuliyiin ka tirsan Indiya si uu ugu gudbiyo diidmadiisa iyo cabashada ku aadan xadgudubyada hawada ee dalka Bakistan. Khubarada militariga ayaa horay uga digay khatarta shilalkan iyo xisaabaadka qaldan ee darisyadan ku hubaysan nucleerka, kuwaas oo dagaalamay saddex mar islamarkaana galay isku dhacyo hubaysan oo tiro badan, oo haddana weli uu jiro muran xiisadeed oo dhexdooda ka taagan. Xiisadda ayaa yaraatay bilihii lasoo dhaafay. Dhacdada laga yaabo inay noqoto tii ugu horreysay ee nooceeda ah ayaa islamarkiiba dhalisay su-aalo ku saabsan hababka badbaadada. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Bakistan ayaa wakaaladda Reuters u sheegay in dhacdadani qayladhaan ka soo yeertay, lagana yaabo inay isu beddesho xaalad halisa. Qirashada inuu ahaa gantaal wuxuu ahaa mid aada u xun, ayuu yidhi.
Maxay tani u odhanaysaa hababkooda badbaadada iyo awooddooda farsamo ee hubka khatarta ah? Beesha caalamku waxay u baahan tahay in arrintan ay si dhow u eegaan. Saraakiisha Bakistan ayaa sheegay in gantaalka uu ahaa mid xambaari kara hubka nuclearka, kaasoo si wada jira u sameeyeen Ruushka iyo Hindiya, sida laga soo xigtay ururka xakameynta hubka ee fadhigiisu yahay Maraykanka. Inta u dhexaysa 300 kilomitir ilaa 500 kilomitir ayuu gaari karaa gantaalkan, waxaana taa ay ka dhigan tahay inuu awood u leeyahay in Islaamabad uu garaaco. Qaar ka mid a saraakiisha Bakistan ayaa la yaabay in dhacdadani ay la micno tahay in Hindiya ay haysato gantaalada diyaarka u ah in lagu rido Bakistan oo ay marmarsiyo uga dhigto in uu ku qaldamay. Go'aanka Indiya ee ah in arrintani ay dhex gasho maxkamadda sare kuma filna dalabaadka Bakistan oo ah in la sameeyo baaritaan caalami ah. Bakistan waxay dalbanaysaa baaritaan wadajir ah si loo ogaado sax ahaanshiyaha xaqiiqooyinka ku xeeran dhacdadan. Si kastaba, tallaabada dalka Bakistan ay qaadatay, kormeerayaashu waxay sheegeen inay tahay natiijada ugu wanaagsan marka loo eego duruufaha jira, iyadoo sidoo kalena labada dal ay jiraan heshiiso dhigaya in midba midka kale uu ogeysiiyo kadib tijaabooyinka gantaalada ee gaari kara bartilmaameedyada dalalka kale. Afhayeenka militariga ayaa sheegay in ciidamada cirka Bakistan ay si joogta ah ula socdeen jihada shayga duulaya laga bilaabo halka uu ka yimid iyo sidoo kale halka uu ku wajahan yahay, iyadoo laga jawaabayo tallaabooyinka difaaca ee dalka Bakistan. Mas-uuliyiinta sare ee militariga Bakistan maysan iloobin inay sheegaan awoodda Bakistan ee ka hortagga khataraha noocan oo kale ah ee uga imaanaya dhanka Hindiya. Dhanka kalena, Bakistan sidoo kale Indiya, iyadoo aan tixgelin badqabka duulista hawada ee awoodda teknolojiyadda liidata iyo hufnaanta dhacdadan, ayaa dhalin karta, ayay tiri, masiibo weyn oo ka dhalan kara duulimaadyada iyo sidoo kale dadka rayidka ah haddii Bakistan ay si deg dega uga jawaabto. Laakiin dariska mas-uulka ka ah arrintani waa Bakistani waxay weydiisteen faahfaahin dhacdadani ilaa dhowr maalmood oo keliya. Go'aanka Indiya ee ah in arrintani ay dhex gasho maxkamadda sare kuma filna dalabaadka Bakistan oo ah in la sameeyo baaritaan caalami ah. Bakistan waxay dalbanaysaa baaritaan wadajir ah si loo ogaado sax ahaanshiyaha xaqiiqooyinka ku xeeran dhacdadan. Si kastaba, tallaabada dalka Bakistan ay qaadatay, kormeerayaashu waxay sheegeen inay tahay natiijada ugu wanaagsan marka loo eego duruufaha jira, iyadoo sidoo kalena labada dal ay jiraan heshiiso dhigaya in midba midka kale uu ogeysiiyo kadib tijaabooyinka gantaalada ee gaari kara bartilmaameedyada dalalka kale. Afhayeenka militariga ayaa sheegay in ciidamada cirka Bakistan ay si joogta ah ula socdeen jihada shayga duulaya laga bilaabo halka uu ka yimid iyo sidoo kale halka uu ku wajahan yahay, iyadoo laga jawaabayo tallaabooyinka difaaca ee dalka Bakistan. Mas-uuliyiinta sare ee militariga Bakistan maysan iloobin inay sheegaan awoodda Bakistan ee ka hortagga khataraha noocan oo kale ah ee uga imaanaya dhanka Hindiya. Dhanka kalena, Bakistan sidoo kale Indiya, iyadoo aan tixgelin badqabka duulista hawada ee awoodda teknolojiyadda liidata iyo hufnaanta dhacdadan, ayaa dhalin karta, ayay tiri, masiibo weyn oo ka dhalan kara duulimaadyada iyo sidoo kale dadka rayidka ah haddii Bakistan ay si deg dega uga jawaabto. Laakiin dariska mas-uulka ka ah arrintani waa Bakistani waxay weydiisteen faahfaahin dhacdadani ilaa dhowr maalmood oo keliya.